Xaalad adag ayay wajahayaan shacabka ku nool gobolka Banaadir xilli Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ay martigelisay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaana muuqaalka Muqdisho waxa uu muujinayaa mid ka beddelan nabaddii ku dhowaad 10 sano reer Muqdisho ay haysteen. Degmooyinka ku yaalla koonfurta Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday barakac xooggan, iyadoo habeen ka hor halkaasi ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Si gaar ah idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa gaartay halka ay ka barakacayaan shacabka ku nool degmooyinka koonfureed ee Muqdisho. Xaafadaha Siigaale, Taleex iyo kaamka Daraawiishta ee Sayidka ayay ka barakacayaan dadka ugu badan, kuwaasoo ka baqanaya in waxyeella ka soo gaarto dagaal mar kale dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Qaar ka mid a shacabka ku nool Muqdisho oo u warramay KNN ayaa madaxda dowladda iyo xubnaha mucaaradka u diray baaq ku aadan inaan lagu dul dagaalamin.
Waxa weeye walaalow, magaalada Muqdisho ayaan ka dhex shaqaystaa, shaax baan kariyaa, carruur baan ku biishaa. Maanta carruurtii meeshii aan ka biilanayey colaad baa dhacday, meelaan shaax ku karinno ma haysanno. Carruurtii waxa weeye waa nagu dulbaktinayaan. Hadda waxaan ka imaaday inaan ehelada qaraabadii waxaan aqaanay ilmahayga aan ugu soo qaraabto. Meesha aan ka shaqaysanayena niman carruurahooda dibidaha geystay oo maanta Soomaaliya wax ka yaalla aysa jirin oo kursiga u cararaya oo rabaan mar labaad inay dadka masaakiinta barakiciyaan, ay cagaf geliyaan, ay daaro ku dhistaan. Ma garateen? Annaga dadka mucaaradka waa ka soo horjeednaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan dadka mucaaradka waa ka soo horjeednaa. Dagaalkii dhibaatada ay naga daayaan. Xasan Cali Khayre carruurtiisa asagoo muxuu ahaa ii sheeg oo jaamacaday ka soo qalin jebiyeen oo Facebooka noo soo dhigay. Markaa cunug kama jooga meeshaan. Waxaan u sheegayaa mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu ahaa ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kaloo la socoto, walaalayaalow, dhibaatada naga daaya. Dhibaato ma rabno. $3 iyo $4 shaax waxaan ka soo helnaa, carruuraha ku biilanaa. Madaafiic baa nagu garaacdeen. Saa beri niigu dooranaynaa? Markaa imaadaan soo shacabka Soomaaliyeed oo idin isku raacaya ma idin dooranayno. Dhibaatada naga daaya. Haddaad dhibaatada nalaga daynin, berri doorasho ma u soo fadhiisan kartaan, waayo dadkii dhammaa waa layseen.
Runaantii waxay ahayd in noo celiya rabaan 91-dii dhibaatadii taagnaad ayay rabaan inay noo celiyaan. Ilaahay baa naga dul qaadi kara dhibaatada ay nagu hayaan. Dadkan waa iska masaakiin. Waxaan jeclaan lahayn inay Ilaahay kuro, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Bishii Ramadaan oo bil barakaysana ayaa lagu jiraa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa haddii ay dowladdu Ilaahay kuro laga soo horjeestay inay haddii xilkaas isbaasigu xilkaas ee ku nabad ummadda Soomaaliyeed ku nabadgele inuu xilka iska dhigo oo ka tanaasulo.
Iyadoo saas ay tahay, maanta ummadda masaakiinta ah meeshaan deggan barakac aa ku dhacay, ayagoo wax bad loo haynin haddana barakac la sii geliyeyba. Marka taas islaamnima ma aha. Islaamnimada qool iyo ficil waaye. Qoolka waa hayna haddaan Soomaali nahay, laakiin ficil ma hayno. Ilaaha laga cabsado. Ummaddan waa dhibtoodeen, waa dhibtoodeen. Meelay aadaan ma leh, meel loo qax ma leh. Ummadda waa dhibtoodeen. War Ilaaha laga cabsado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadkiinaan oo maanta ama xoog leh oo tala haysana dhahayaan oo nin walba xoog leh xandhi qabo, war ummadda ha ku kortumnina, masaakiinta ha loo daryeelo. Wax kale idin dhihi mayno. Anaga mucaarad waa iyo kan bilow iyo kan waa ma naqaan. Islaam ha tihiin, islaamnimada say tahay ha loogu dhaqmo. Haddii aan loogu dhaqmin, yooma alqiyaama Ilaahay wejigiisa la tegi doonaa. Dadka meeshaan degan ayaan ka mid ahay oo haddana qaxaayo. Shalay ilmahan bixiyey, haddana alaabta waxaan ku qaadataa mahaayo, lacag mahaayo.
Khilaafka doorashada Soomaaliya ayaa sababay in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhin 2 sana u sameeyaan hay-adaha dowladda. Muddo kordhintaasi ayaa beesha caalamka, xubnaha mucaaradka iyo maamulada qaar ay ka soo horjeesteen. Qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada bulshada rayidka, aqoon-yahanada, culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada ayaa ku baaqaya in mar kale aan loo laaban colaad sokeeya oo dhiig badani ku daato.
Bannaanbaxan ka bilowday degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Cabdi Sataar Xaaji Cali, KNN, magaalada Muqdisho.